Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta waxay mar kale shixnado macaawinaha u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ay ka soo gaartay colaadaha qaraar ee ka socda gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow. Shixnadan macaawinada ah ayaa iskugu jirta qeybaha kala duwan ee raashinka, kuwaas oo markab lagu rarayo, iyo daawooyin oo iyagana diyaarado lagu daabuli doono si dadkaasi loo gaarsiiyo. Gargaarkan hore waxaa dalkeena ugu deeqay dowladahan saaxiibka nahay ee Jayna iyo Turkiga, waxaana xusid mudan in sidaan oo kale bilihii u dambeeyey hay'adda gargaarkii ugu badnaa ee gaarsiisay shacabka Laascaanood, kuwaasoo iskugu jiray daawooyin, raashin iyo dhar, waxaana Muqdisho ay keentay dad badan oo rayid ah oo colaadahaasi ku waxyeeloobay si caafimaadkooda lagu baxnaaniyo. Deeq Suleybaan Yuusuf, la taliya sare ee arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta si aad arkaysaan waxaan joognaa xaruntii bakharada hay'adda masiibooyinka qaranka. Si aad arkaysaanna waxaa socota muxuu ahaa daabulaynta raashinka loogu talagalay maaragtay in baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay tabaalaysay dagaalada iyo maaragtay barakaca iyo abaaraha iyo mataqaana daadadka ayaa maaragtaqaana loo gurmanaya. Maantana waxaan u gurmanaynaa gobolka Sool insha Allahu tacaala. Raashin baanu halka ka daabuleynaynaa bakharadan oo ku yaala kasoo horjeedka dekedda. Hay'adda masiibooyinka qaranka ee SODMA waxay maanta ay daadgureynaysaa raashin dhan 500 oo tan oo ka kooban bariis, qamadi iyo bur. Waadna ujeedaan halkana maanta laga daabulaya insha Allahu. Meesha ay ku socotana waa iyadoo waxay sii maraysaa Boosaaso. Boosaasaa laga soo daabuleynaya dekedda Boosaaso, kadibna toos ayaa Lascaanood loo geynaya iyo baadiyaheeda iyo meelaha ay u soo barakaceen u badan yihiin dadka goobaha soo barakacay insha Allahu tacaala. Waana waajib qaran oo dowladda federaalka saaran iyadoo gudanaysa u adeegidda bulshadeeda meel walba ay joogaan. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan hawshan ka qayb galno. Waxaa kaloo iyadana farxad inoo ah iyadoo uu ila joogo agaasimaha caafimaadka iyo agaasimaha humanitarianka hay'adda, labaduba ay runtii ilaa saaka ilaa maanta aanu saacadda u taagannahay sidii aan hawshan usoo dhammaystiri lahayn. Waxaa iyadana sharaf inoo ah maanta inaanu dawooyin aanu iyaduna ka rarayno gooni ah oo iyaduna diyaarada lagu qaadayo oo toos insha Allahu tacaala Laascaanood loo geyn doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Inaan u mahadceliyo dowladda China oo runtii naga caawisay hawshan sidaad arkaysaan. Iyo waxaa kaloo rabnaa inaan u mahad celino hay'adda IHH, dowladda Turkiga oo runtii iyagona kaalin libaaxle hawshan ka qaatay. Waxaan si guudna rabaa inaan ugu mahad celiyo waddamadan saaxiibada nahay oo runtii noo soo gurmada waqtiyada ay mataqaana ay howlahan nagu furan yihiin.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.